Waa dagaalkii Siiriya ee waqooyiga ka bilowday oo haatan ku fiday dhanka koonfureed. Magaalooyin iyo xarumo ciidan oo ku yaalla koonfurta ayaa u gacan galay xogaga mucaaradka. Ruushka oo ku wargeliyey Bashar al Asad inay adag tahay in uu badbaadiyo. Laakiin Xisbullah ayaa 3000 oo askari geysay gobolka Xumus oo iminka dagaalada ugu xooggan ay ka socdaan. Qaar ka mid ah waddamada Carabta oo Bashaar al Asad u soo jeediyey inuu ka baxo magaalada Dimishiq. Asad wuxuu gacan mar kale weydiistay Turkiga. Iiraan oo saraakiisheeda ciidanka iyo diblomaasiyiinteeda iyo muwaadiniinteeda kala baxaysa waddanka Suuriya. Maraykanka, Kanada iyo dalal kale ayaa iyaguna ku wargeliyey dadkooda inay si degdeg ah uga baxaan dalkaasi. Xogtii ugu dambaysay ee dagaalka iyo qariiradda iyo halka la kala joogo iyo sida loo kala haysto waddanka Suuriya ayaan idiin sharaxi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay geysatay weerar kale oo lagu sifeeyey xasuuq. Senatar Maraykan ah oo shaaciyey inuu diyaarinayo mooshin halis ah oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta. Israa'iil oo la sheegay in 140 goor ay ku xadgudubtay xabajoojintii ay la gaartay dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay ka hortagtay weerar gantaal oo Xuutiyiintu ay ku soo rideen Israa'iil. Dagaallo ba'an oo ka dhacay gobolka Kursk ee xadka Ukraine iyo Ruushka ayaa la sheegayaa in si xun laysugu riiqday. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suuriya, iyadoo iminka 9 maalmood laga joogo markii dagaalku uu bilowday, laakiin toddobaad gudihiis afar gobol iyo ilaa iyo lix xarumood oo qaybaha ciidanka waddanka Suuriya uu ka kooban yahay ayaa gacanta lagu dhigay. Xogaga mucaaradka ayaa isku diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan magaalada Dimashq, laakiin Bashaar al Asad ayaa dhufaysay qodanaya, waxaana uu ku jiraa rafashadii ugu dambaysay, inkastoo xaaladdu ay ku adkaanayso kadib markii dhanka koonfurta dagaalku uu ka bilowday. Dagaalada xooggooda ayaa haatan waxay ka soconayaan gobolka Xumus, halkaasi oo xalay fiidnimadii magaalada xarunta ee Xumus gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanada ay hogaaminayaan Jabhadda Taxriir al-Shaam. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in mucaaradka hubaysan ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen in ka badan 80% gobolka Darcaa ee dhanka koonfurta ku yaal. Mucaaradku waxay sheegeen in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan xukuumadda Siiriya ay ka carareen bartamaha magaalada kadib markii ciidamadu ay galeen, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Dhinaca kale, jabhadda deegaanka ee Suweydiya ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen xafiiskii dhanka ammaanka ee magaalada iyo cutubka 405aad ee ciidamada gaarka ah, kadib markii xubno ka tirsan ciidamadu ay u goosteen dhanka jabhadaha mucaaradka. Mucaaradku waxay kaloo sheegeen inay la wareegeen xafiiskii dhanka sirdoonka ciidamada cirka ee xukuumadda ee magaalada Suweydiya. Dhinaca kale, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Iiraaniyiin iyo kuwa gobolka oo sheegaya in ciidamadii ilaalada kacaanka, diblomaasiyiinta reer Iiraan iyo qoysaskooda iyo weliba rayidka Iiraan ee ku noolaa waddankaasi imika la daadguraynayo. Tehraan ayaa maalinimadii shalay waxay bilowday daadguraynta saraakiisheeda dhanka militariga ee ku sugan waddanka Suuriya. Saraakiisha sarsare ee cutubka Qudus ayaa ka mid ah kuwa laga daadguraynaya Suuriya, waxaana loo qaaday Ciraaq iyo Lubnaan, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka, isagoo sheegaya in dhammaan waddamada gobolku ay isku raaceen in ay taageeraan midnimada dhuleed iyo madax bannaanida waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu yidhi, Suuriya waxaa laga yaabaa in ay wajahdo xaalad halis ah, sida dagaal sokeeye, kala qaybsanaan ama inay gacanta ku dhigaan kooxaha waxa ugu yeeray argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, waxaa kaloo uu sheegay in dad badan sanadkii 2011kii ay saadaalinayeen in xukunka Bashaar al Asad uu burburi doono ama uu dhici doono. Waxa hadda socdaana, wuxuu yidhi, waa isbedello badan. Sidaas darteed waxa wanaagsan, buu yidhi, in aan la saadaalin xaalad xun inay ku dambayn karto waddanka Suuriya.
Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inay garab taagan tahay Bashaar al Asad, inkastoo sida muuqatana leeyahay awoodda ma ahan sidii hore marka loo eego kooxaha mucaaradka. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, waaxda amuuraha dibadda ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka inay si degdega uga baxaan waddanka Suuriya. Waxaa lagu sheegay bayaan laga soo saaray waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, muwaadiniinteena doonaya in ay Siiriya sii joogaan ama awoodi waayo inay baxaan waa in ay diyaarsadaan qorshayaal degdeg ah, taasi oo macno ah meesha ay ku sugan yihiin haddii dagaalku uu ka bilowdo in loo baahan yahay in xaaladda ay si kale u wajahaan. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kanada ayaa bayaan ay soo saartay sidoo kale waxay ugu baaqday muwaadiniinta reer Kanada inay waddanka Suuriya si degdeg ah uga baxaan. Aynu dib ugu laabanno wararka dhanka diblomaasiyadda. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanku ay la yaabeen horumarka iyo dardarta ay ku socdaan mucaaradka hubaysan ee waddanka Suuriya. Waxaana warbixintu intaasi ku daraysaa in aysan filayn in xukunka Bashaar al Asad sidaasi degdeg ah uu ku burburo, islamarkaasna awooddiisa ay sidan u jilicsan tahay. Waxaana leeyahay marka loo eego mucaaradka sida dagaalka ay uga soo bilaabeen magaalada Xalab iyo iminka oo qarka ay u saaran yihiin magaalada Suuriya, magaalada Dimashq, caasimadda waddanka Suuriya, waxay taasi ka macno tahay baa laleeyahay 10 maalmood gudahood waxaasi oo dhan ay ku dhaceen. Warbixinta wargeyska uu qoray sidoo kale waxaa lagu leeyahay saraakiisha ayaa waxay sheegeen in dagaalyahanadu ay ka faa'iidaysanayaan fowdada ka dhalatay howlgallada ay bilaabeen, islamarkaasna ciidanka isku dhex yaacay, kaas oo la sheegayo in guushan aysan filayn ay deg deg ku gaaraan. Isla wararkan, sarkaal Maraykan ayaa sheegay in xaaladdu ay noqon doonto mid adag waddanka Siiriya haddii hogaamiyaha Bashaar al Asad uu u arko inuu ka dagaalamo dhanka koonfureed oo loo badinayo inay shiicadu ku badan tahay. Waraysi uu siiyey sarkaalkaasi telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in wararku ay sheegayaan in mucaaradku ay la wareegeen goobo ay gacanta ku haysay xukuumadda dhanka koonfureed kadib markii ciidanka looga wacay magaalada Dimashq. Sarkaalka Maraykanka ayaa sheegay in Xisbullah iyo Iiraan aysan hadda ahayn sidii hore oo aysan u taageeri karin Suuriya, waa si hadalku u yiri. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dhinacyo kala duwan ay qaadayaan tillaabooyin, waxaana uu sheegay in laisku dayo in la xakameeyo xaaladdu inaysan faraha ka bixin. Wuxuu sheegay inaysan caddayn sababta Hay'ad Taxriir al-Shaam ay hadda howlgalladan waaweyn u samaynayaan, waxaana adkaanaysa buu yiri in la qiyaaso waxa dhacaya iyo qorshayaasha la diyaarinayo. Isla wararkan, wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Bashaar al Asad uu hub weydiisay iyo taageero dhowr waddan oo gobolka ku yaal sida Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun iyo Ciraaq. Laakiin wargeysku wuxuu leeyahay ilawareedi ayaa waxaan ka soo xiganay in dhammaanba codsigaasi laga diiday Bashaar al Asad. Dhanka Israa'iil aynu eegno. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso suurtagalnimada dhicitaanka xukunka Bashaar al Asad. Israa'iil waxaa la sheegay in ay ku jirto heegankii ugu sarreeyey, waxaana la sheegayaa in tani ay ku aadan tahay isbedelada dhanka siyaasadda iyo kuwa militari ee laga filanayo Suuriya. Waxaa intaasi lagu daray in golaha ammaanka kulamo gaar ah ay yeelanayaan saacadihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo saddex jeer ayay kulmeen baa la sheegay, iyadoo laga hadlayo xaaladda ka aloosan waddanka Syria. Aynu dib ugu laabanno dhanka Maraykanka. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay isla qaadaa dhigeen xaaladda imika ka aloosan waddanka Syria. War laga soo saaray waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi intii uu socday wadahadalku waxaa si weyn loo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dadka shacabka oo ay ku jiraan kuwa laga tirada badan yahay guud ahaan waddanka Suuriya. Blinken waxa uu kala hadlay baa layidhi Hakan Fidan baahida loo qabo xal dhanka siyaasadda oo ku saabsan khilaafka Suuriya, iyadoo la raacayo qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisa uu yahay 2254 ee Qaramada Midoobay. Isla wararkan, warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa ila wareedyo ayaa waxay sheegayaan in wadamada Masar iyo Urdun ay ku booriyeen madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad inuu waddanka ka baxo, isla markaasna isagoo dibadda jooga uu dhiso dowlad dibad joog ah oo kumeel gaar ah. Laakiin warkan Goor dhaweyd waxaa beenisay dowladda waddanka Urdun, waxaana ay sheegteen inaysan jirin waxba aysan ka jirin warbixinta uu qoray wargeyska la yidhaha Wall Street Journal ee arrimahani ku aadan. Mas-uuliyiinta ka tirsan waddamada Carabta ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in Bashaar al Asad dalka Turkiga uu la xiriiray, isagoo weydiisanaya inuu xaaladda soo farageliyo, isla markaasna uu joojiyo duulaanka ay wadaan mucaaradka. Laakiin qobrada arrimaha la socda waxay leeyihiin Bashaar al Asad fursadda uu haystaa way yartahay, cariiri buu ku jiraa baa laleeyahay. Turkigana arrintaasi maba kala jeclaba, oo xalay madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan filaynaa maalmaha soo socda mucaaradku inay gaaraan magaalada Dimashq." Weliba uu ku jees jeesay Bashaar al Asad, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayna inaan caawino, laakiin kama faa'iidaysan fursaddaasi." Waaya, dhanka warbaahinta mar kale aynu ku laabanaya, shabakadda la yidhahdo Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay ilawareedyo ku dhow aqalka looga arrimay waddanka Ruushka ee Kremlinka. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Ruushku uu u xaqiijiyey Bashaar al Asad inuusan ahayn qorshe uu ku badbaadiyo, iyadoo la tixgelinaya xawaaraha iyo xoogaga mucaaradku dardarta ay ku socdaan, gaar ahaan marka ay qabsadeen dhul ballaaran oo ka tirsan waddanka Suuriya. Waaya, haddaba aynu eegna markaa qariiradda si aan u aragtaan waddanka Suuriya sida iminka xaaladiisu ay tahay iyo sida loo kala haysto, iyadoo weliba ay muuqanayso in xaaladdu adag tahay. Inta guduudka ah waa inta ilaa hadda ay ku dambeeyaan ciidamada waddanka Suuriya iyo dadka taabacsan Bashaar al Asad. Dabcan meelaha xoogga ay gacanta ku hayaanna waxaa ka mid ah magaalada Dimashq. Laakiin markaad eegto dhanka midig, jaallaha waa dhanka bariga, Daara Azuur iyo intaas oo idil waxaa hadda gacanta ku dhigaya xogaga mucaaradka. Laakiin dhibaatada ugu daran waxay tahay dhankan hoose ee koonfurta oo xiga Lubnaan iyo Israa'iil iyo Jordan ayaa mucaaradku hadda xoog ku yeelanayaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Darcaa iyo Asweydiya, oo hadda aad u jeedaan diilimaha ama baraha cagaarka ah, waa meelaha hadda ay bilaabeen mucaaradku inay qabsadaan. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay xadka xitaa Jordan ayaa gacanta lagu dhigay, sida halkan idinkaga muuqata. Meeshan waa meesha la iskaga gudbo Jordan iyo waddanka Suuriya. Waxaa la yidhahdaa xarunta xadka ee Nasiib. Halkan sidoo kale sida idin muuqata gacanta waxaa ku dhigay xogaga mucaaradka. Marka arrimahan oo idil ayaa muuqanaya. Bal markan aynu eegna warbixinta kale ee ku aadan in ururka Xisbullah ciidamo u diray waddanka Suuriya. Waxaa laleeyahay iyadoo xaaladdu ay ka darayso waddanka Siiriyana xaalkiisu uu kasii darayo, dagaaladuna ay xoogaysanayaan, Xisbullah ayaa waxaa la xaqiijiyey in 3000 oo dagaalyahanadooda ka mid ah 48kii saace lasoo dhaafay ay u direen magaalooyinka Dimashq iyo Xumus, kadib markii kooxaha hubaysan ay la wareegeen inta badan deegaanadii ku yeel waqooyiga waddankaasi, islamarkaasna haatan gacanta ay ku dhigeen Xamaa iyo Xumus. Sida laga soo xigtay warbixinno lagu daabacay warbaahinta Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in hoggaanka ururka Xisbullah uu abaabulay tirada dagaalyahanadan, iyagoo ka ururiyey baa layidhi dhowr deegaan oo ku yaal koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida Bekha iyo xaafadaha dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Inkastoo ay jireen khasaaro badan oo soo gaaray ururka Xisbullah dagaalka ka soo gaaray Israa'iil la galeen, haddana waxaa la sheegay in boqolaal xubnood oo ka tirsan Xisbullah ay weli ku sugan yihiin dhanka koonfureed ee webiga Litani, gaar ahaan aagaga ay ka soo baxeen dagaalyahanada Xisbullah ayaa qaarkood iminka waxaa ku sugan ciidamada waddankaasi Suuriya, waxaana lagu ciidamada waddankaasi ee Lubnaan aan iraahdo, raalli ahaado. Xaaladdu marka waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad iyo aad u adag. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa iyo intaynu barnaamijka ku jirno. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza iyo weliba mooshin khatar ah oo uu gudbinayo mas-uul sare oo ka tirsan sanadka waddankaasi Maraykanka. Waxaana mooshinkan uu ka dhan yahay Daanta Galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba muxuu ku aadan yahay mooshinkan? Waan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Iyadoo dagaalka Marinka Gaza weli uu sii socdo, maalintii 428aadna dagaalka uu galay, Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya weli inay sii wado duqeymaha ay ku wado Marinka Gaza oo lagu sifeynaya xasuuq. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Israa'iil iminka inay sugayso hub dheeraada ooga imaanaya dhanka Maraykanka. Laakiin sheekada ugu yaabka badan ee arrimaha Falastiiniinta ku aadan saacadihii ugu dambeeyana soo baxda waxaa ka mid ah senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waa xisbiga madaxweyne Donald Trump, oo lagu magacaabo Tom Cotton, ayaa waxaa la sheegay inuu diyaarinayo mooshin uu geynayo aqalka sanadka waddanka Maraykanka si meesha looga saaro Isticmaalka ereyga la yidhahdo Daanta Galbeed, isla markaasna arrintaas ay looga baahan inay isticmaalaan dhammaanba xarumaha waddanka Maraykanka. Haddaba arrinta marka maxaa loola jeedaa? Daanta Galbeed marka laga hadlayo, waxaa loo aqoonsan yahay dhulalkii Falastiiniinta Israa'iil xoogga ay ku qabsatay 1967-dii, waana meesha hadda Israa'iiliyiintu ay xoogga saarayaan inay gacanta ku dhigaan. Marka senatarkan ujeeddada uu leeyahay waxay tahay aragti ay wataan xubno ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo ah in gebi ahaanba Daanta Galbeed la qarameeyo oo Israa'iil lagu daro. Dabcan Israa'iiliintu ugumaba yeeraanba Daanta Galbeed, Daanta Galbeed, Juudiya iyo Samaariya ay ugu yeeraan. Sababtana waxay tahay maba aqoonsanaba. Laakiin heshiiskii Oslo iyo heshiisyadii dhacay iyo xalka laba dowladood in la helo iyo waxaas baa laga soo shaqaynayay. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin khatara. Haddii sanadka uu meel mariyo oo Madaxweyne Trump markuu xafiiska yimaadaan uu meel mariyo, waxay taasi dhaawici doontaa oo wiiqi doontaa qadiyaddii Falastiiniinta ee ahayd in la helo dowlad Falastiiniyiina oo ka kooban Daanta Galbeed iyo weliba bariga magaalada Qudus iyo Marinka Gaza. Israa'iil marka hadda waxay u aragtaa fursad inay ka faa'iidaysan karto. La soco, Madaxweyne Donald Trump intii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu yidhi qariiradda Israa'iil waaba yar tahay buu yidhi, marka waa in la fidiyaa. Macnaheedu maxay tahay? Waa in dhul dheer, waa inay dhul badan qabsataa. Taa darteed marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin halis ah, gaar ahaan arrintan uu soo bandhigay senatarka Maraykanka. Waynu arki doonaa. Waa hagaag. Dhanka Israa'iil intayna ka bixin wararka, waxaa lagu soo warramaya militariga Israa'iil inay sheegeen inay hawada ka qabteen oo ay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Yaman. Waxaana ay sheegeen gantaalka inay burburiyeen intii aanu soo gelin, waa si hadalka loo dhigay, hawada Israa'iil. Waaya, dhanka Lubnaan, wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan ayaa war ay goor dhaweyta baahisay waxay ku sheegtay in Israa'iil shalay oo Jimca oo keliya 14 mar xadgudub ay ku samaysay xabajoojintii lala gaaray ururka Xisbullah. Waxaa la sheegayaa xabajoojintan oo la gaaray 9 maalmood ka hor, 155 mar ayay guud ahaan maraysaa inta Israa'iil xabajoojintan ay ku xadgudubtay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in weli dadka reer Lubnaan ee deegaanada ku taadsan xadka Israa'iil iyo Lubnaan in Israa'iil halkaasi ay ka hor joogsanayso oo ay diidan tahay. Waa hagaag. Ugu dambayntii, dagaalka Ukraine aynu eegno. Dagaallo culus ayaa la sheegayaa in shalay galinkii dambe ilaa iyo saaka ay ka socdaan gobolka Kursk ee ku yaala galbeedka waddanka Ruushka, halkaasi oo ciidamo gaaraya kumanayaal oo reer Ukraine ay galeen bishii Agost. Inkastoo Ruushka uu sheegay inuu ku hareeraysan yahay ciidamadaasi, haddana saacadihii lasoo dhaafay 17 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa in maxaabiis ahaan loo qabtay oo lasoo bandhigay, iyadoo lasoo dhigayo baraha bulshada. Lama xaqiijin karo warkan. Sida Yukrainiyiintu ay ku andacoonayaanna, waxay sheegeen in ciidamadan ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamadooda ka dagaalamaya dhanka waqooyiga, oo ay ula jeedaan xadka waqooyiga ay la wadaagaan Ukraine, ayaa waxay sheegeen in toddobaad gudihiis 2210 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine lagu dilay dagaalada ugu dambeeyey. Waa sida hadalkaa ay u dhigeen.